Milatariga maamulka SSC Khaatumo waxa uu godoomin saddex xagal ah geliyay tuulada Oog oo ahayd xalka laga soo maleegayay dhagar kasta oo ka dhan ahayd jiritaanka iyo midnimada reer Khaatumo. Taliska hoogay ee godoominta la geliyay waa Somaliland ayaa sababay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay tuuladaasi laga raro taliskooda loona raro degmada Caynabo oo u noqon doonta fadhiisin kale oo cusub. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Buqdharkayn waxa uu ahaa weerar qorsheysan oo ay soo abaabuleen Somaliland si go'doominta looga durkiyo Oog, gacantana ay ugu dhigaan degmada Yeeli, waxaana uu ahaa damac aysan mahadin si ay suuragal ugu noqoto inay weeraraan guutooyinka milatariga SSC Khaatumo ee ku sugan Salinta. Balse damacaasi waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigay milatariga maamulka Khaatumo guutooyinkiisa ku sugan Buqdharkayn oo afka ciidda u daray Somaliland iyo maleeshiya beeleedyadii isi soo garabsaday oo tir ahaan lagu qiyaasay inay ahaayeen 5000 oo isugu jira askar iyo maleeshiya beeleed. Taasina waxay sababtay in Caynaba laftirkeeda loo jirsado 28 kilomitir oo keliya. Jiidda Buqdharkayn waxay rajabeel ka dhigtay taliska Oog maadaama go'doomin la geliyay, taasina waa taa sababtay in laga tafahayto iyada oo laga cabsi qabo qaniimo hor leh. Marnaba ma aysan ahayn weerar ciidamada milatariga maamulka SSC Khaatumo, haddiise la kalifo waxay qaadayaan tallaabo aysan mahadin cadowgu, waxayna awood ciidan u leeyihiin inay la wareegaan wax ka yar 2 saacadood 80 kilomitir oo laba jibaaran. Haddaa daansan yaysan ku dulayni.